Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Guddoomiyaha deegaanka Jasiira, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, oo maalintii shalay ahayd saraakiil abgaal ah ku weeraray, ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, kuu soo dhowaada oo durka SMC oo aan laydinka lahayn. Maalintii shalay ahaydna deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose, dhacabariga Afgooye, waxaa lagu weeraray guriga guddoomiyaha deegaanka Jasiira iyo weliba taliyaha daraawiishta ciidamada Mayland ee ku sugan deegaanka Jasiira. Weerarkaasi waxaa geystay, sida warbaahinta aad ka maqasheen, rag ay isku dhow yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo sheeganaya inay yihiin saraakiil watana ciidamo bolisiya militaria loo yaqaano, kuwaasoo ka howlgala caasimadda dalkeenna, magaalada Muqdisho. Guriga guddoonka markay u dhaceen, uu yidhi: "Xasaanad baan leeyahay, maxaa la igu soo weeraray oo maxaad doonaysaan?" Jawaabta la siiyey waxay ahayd si ka duwan nidaamka seer jiddada toosan ee lagu yaqaano, oo waxaa la yidhi: "Saaxiib, sowma ogid in Xasan Sheekh Maxamuud uu adeerkan yahay oo adiguna aan adeerkaagu ahayn?" Kelmaddaasi waa uu ka gilgishay guddoomiyaha deegaanka Jasiira, waxaana uu yidhi: "War Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyaad aniga iga xigtaan?" Markaasay ugu jawaabeen: "Bal haddaynan kaa xigin, waxa kuu qabto." Waa dowladnimadii Soomaaliyeed, waa calankii buluugga ee Soomaaliyeed, waa shaatigii dowladda oo loo adeegsanayo in lagu dhibaateeyo muwaadiniin Soomaaliyeed, weliba xasaanad haya gobol state ka tirsan oo dowlad maamul goboleed soo dirsatay oo u adeegaya magacaabatay. Taasi waxay ka dhigan tahay dowladnimadii Soomaaliyeed oo lagu laaqay qabyaaladda waxa ay ka macno tahay iyo sida ay u muuna beeshay iyo sida aan loo aamini karin nidaamka dowladnimada, oo dowladdii la rabay dadka inay badbaadiso maantay macnihii loo soo cararo in iyadiiba laga sii fiigayo Soomaalida meel walbay joogto. Si kastoy ahaataba, guddoomiyaha deegaanka ayaa gurigiisa lala wareegay, iyadoo awood sheegasho qabiil lagu laaqay calanka buluugga qarannimada Soomaaliya la isticmaalayo. Waana qayb ka mid a dulmiga Soomaaliya ka jira, sida aan wada ognahay, ku gaarka ah dadka Mayland, gaar ahaan gobolkan Shabeellada Hoose oo 30kii sano oo ugu dambeeyey dhibta ugu badan ay ku dhacaysay. Haddaba guddoonka deegaanka Jasiira lagu weeraray gurigiisii, magaca dowladnimada la qalloociyey ee qabiilka lagu laaqay, bal aanu daawanno markii lasoo weeraray kadib shirkii jaraa'id uu warbaahinta u qabtay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 10-ka bisha Febraayo 2025, xilli barqa ay tahay, anagoo aniga iyo taliyaha daraawiishta ee deegaanka Jasiiro ee Koonfur Galbeed oo joogna gurigii aan ka deganayn deegaanka, ayaa waxaana soo gashay saddex cabdibilo oo weerar ah. Saddexda cabdibilo markay soo galeen, albaabkii xoog ku soo dardareen. Xoog markay ku soo dardareen, anaa ku soo baxay oo waxaan dhahay taliyaha shaqadiisu iska siibatay oo hoolo asaga u gaar oo amniga khuseeyo maxaa lahaa waday. Markaasaa markaan kusoo baxaan dhahay: "Maxaa dhacay? Maxaa jiro?" Waxaa isla markii soo booday taliyihii booliisiyi militaria oo dhahayo: "Adiga iyo ciidankaaga iyo gurigaba waa lala wareegay guriga aad degan tahay." Oo maxaa dhacay markaan dhahayna, wuxuu leeyahay: "Badbaado qaranaa meeshaan ku diyaarinaysay." Markaasaa waxaan dhahnay: "Warniyahow, anaa meeshii guddoomiye ka ah, adna anaa i hoos imaataa oo maxaa la amniga deegaanka anaa mas-uul ka ah. Waxa aa sheegaysid iyo badbaado qaran ma jiraan. Gurigaan anaa degan, guddoomiyahaagiyaa ahay, deegaankan guddoomiyaheediyaa ahay. Anshaxa ilaali, xasaanadda aan leeyahay iyo maamulka aan ku ahay, madaxtinimada aan ku ahayne ilaali." War waxaas mi'i karaane, aawi kii kaloo dhahay. Markaasoo dhahay: "Meeshaan shir mawa ku qabsan kartiin."
Taliyaha wuxuu ku dhahay hadal dheer kadib, ma qabiila isku soo bahaysateen? Waxa isoo saddexda taliye oo weerarka soo qaata waa saddex taliye isku reer ah, waa saddex taliye qaraabo ah, soo tashtay, xalayna ku soo tashteen in ay annaga nalaayaan, gaar ahaan aniga guddoomiyaha ah, in ay dilaan oo ikhaarijiyaan ku soo tashtay. Markuu taliyaha dhahay mareer ahaana isku soo bahaysateenna, wuxuu ku dhahay Soomaaliya dhan anaa mas'uulka ahoo dhahay, Xasan Sheekh inuu adeerka yahay ma moogtahay? Markaasoo dhaha ma Xasan Sheekhaa iga xigtaa? Wuxuu dhahay inaa kaa xigay in kaleeto hadda ku tusaa u dhahay. Markaasaa wuxuu intaas markaa soo dhexgala, waxaan dhahay cid aa ka xigtid ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynihii Jamhuuriyadda waaye, gurigeyguna ku dhegan yahay, waa kaa sawirkiisa meeshaasuu ku dhegan yahay, asagaana ugu sareeyo, madaxweyne Lafta Gareenaa ku xigo, ee cid aa ka xigta ma lahan, asluub yeelo, guriga iga bax. Markaasoo dhahay iyagana ii xerxera, qoryahana ka aruuriya. Markaasuu dhahay qoryaha ka aruuriya, cid aa tallaabo ka qaadi kartid ma leh, naf ha goynin, jooji aan dhahay. War ciddii qoriga aa ka qaadi weysaa madaxa ka toogtoo dhahay. Sidaasayna u dhacday. Wiil ila dhashay oo guriga joogo madaxa xabad bartaasaa looga dhuftay oo waa ku talagal dhashiikaa lagu dhuftay. Waxayna ahayd qaab qabiilaysan arrin u abaabulan. Ma dhici kartaa saddex taliye oo isku reer ah oo ina adeero ah inay soo baxaan, guddoomiyihii deegaanka ay dhahaan waa ku xeraynaa iyo gurigaagaa xeraynaa iyo gurigaagaa lala wareegay? Gurigii waa billiqaysteen, waana burburiyeen. Laba naf waa go'day oo maxaa la dhahaa walaalkay iga yaraa waa dileen, maxaa la dhahaa askari kale oo istaafkayga gaarka ahaana waa dileen. Waddankan sharciyaa lagu wada joogaayo, qabiil laguma joogo. Nin walba haddii qabiil ay tahay dowladnimo meeshaan ma taalo. Markaas anigii oo guddoomiyahoodii ah waa ay ixtiraami waayeen oo dhahaya naf ha goynin.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo